Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Haddaad ku sugan tahay wadamada Maraykanka, Canada, Yurub amase Australia oo kale, bal ka warrama haddaad waddankii intaad noogu soo laabataan ama dalka gudihiisa qofka hadduu joogo ood inoo maalgelisaan beero waaweyn oo soo saara galleyda. Waxaan ka hadlayo waa galleyda oo keliya iyo qaar badan oo kale oo soo raaci kara. Waxaan sababtan arrinkan aan idinku weydiinayo waxay ka mid tahay, waxaan rabaa qof kastoo muuqaalkan daawanaya inuu fahmo meesha ay lacagta amase dhaqaaluhu ay ku jirto. Waxay nahay dad ku tiirsan xoolaha. Waqtigan abaarta lagu jiro, waxyaalaha ugu badan ee Soomaali gadanayso oo dalka dibadda laga soo import garaynayo amase lasoo dhoofsanayo waxaa ka mid ah galleyda, taasoo la siiyo geela, adhiga, digaaga loo shiido, cunto ahaan loo isticmaalo, baahideedu aada suuqa uga jirto, oo qofkii 50 geela haysta ama 100 adhi haysta ama gaadhi dhan oo galley soo gadanayo siduu xilliga abaarta uga baxo. Haddaba walaalayaal, sugnaanta cuntada ama xoolo ha ahaato ama dad ha ahaadeenba, Soomaali aad bay ugu liidataa inay cuntadeeda beerato, waana meesha dhaqaalaha ugu badan dalka dabadiisa kaashi nooga baxo. Waxaan rabaa muuqaalkan markaa inaan idinku tusaaleeyo bal hababka aad dhaqaale uga samayn kartaan haddaad inoo beertaan mashaariic waaweyn oo dhowr iyo toban hektar, 20 hektar oo galley ah, inta kasoo go'i karta, siyaabahaad u iibin kartaan iyo sida ay u tahay meesha Soomaali dadka lacagta haystee milyaneerada ah ay kasoo bixi doonaan mustaqbalka. Waxaan jeclaan lahaa muuqaalkan inaad like saartid, sidoo kalena qof aad mashruucan isla maalgashan kartaan aad la sii wadaagtid, hoosna aad haddaad wadankii joogtid aad igula wadaagtid kiishka galleyda imisa la siiyaa, kiishka soorta ah ee galleyda shiidan meequu marayaa, si looga qiyaas qaato. Hoosna ugula wadaag, si gaar ayaan like kugu saari doonaa. Walaalayaal, waxyaalaha hadda suuqa xilligan abaarta ah aadka loo iibsanayaan ka yaabay oo dadku ay intaa dalbanayaan ee la sugayo ee baahida badan ay ka jirto waa galleydii oo xoolahan xilliga abaarta la siiyo, sidoo kalena beeraha digaagu ay aada u isticmaalaan. Waxayaan dhaweyd nin siyaasi oo booqday beer digaag, wuxuu yidhi: "Maalintii waxaan isticmaalnaa 70 kiish oo galley ah ayaan isticmaalnaa. Galleydaas mararka qaarkood Yurub ayaan u dirsanaa oo aan ka keennaa, maadaama beero soo saara cuntadaas ayna jirin oo galley joogto iiba laga helayo." Geela oo kale ee caanaha laga liso, adhiga oo kale, xoolaha xilliga abaarta waxaa xoog loo siiyaa waa galleyda. Digaaga oo kale, poultry feedka amase cuntada digaaga loo shiido, 60% waa galley buu ka kooban yahay marka waxyaalaha kale lagu daro. Iyada laftirkeeda $47, $50 ayuu marayaa kiishka digaaga cuntada la siiyo ee galleyda uu u badan yahay. Haddaba walaalayaal, wadamada hadda dariskeena hadda sida Kenya oo kale, kiishka galleyda maraan xalayta bucaadhaya oo kale $27 ayuu kusii dhowdhow yahay. Marka flour laga dhigo oo la shiido oo ugaalida ay ka samaysanayaan oo kale, markaa $49 meelaha ayuu kiishka galleyda kusii dhow yahay. Heerkii ugu qaalisanaa ayuu abid maraya. Waxaan ogsoonahay wadamada hadda bariga Africa oo dhan dowladda ayaaba kaa gadanaysa sida loo laayahay. Iyagana waxa ugu badan beeraleyda ay markaa beeraysa, markaan daawaday caqabada haysata, waa dad 3 eekar, 4 eekar amase wax 1 hektar, 1 hektar iyo badh wax ku beeraya oo iskaashata ah oo meel isugu keenaya say galleyda u sii iibiyaan. Soomaalina waxay haysataa 9 milyan, 8 milyan hektar oo dhul ah oo la beeri karo. Haddaba galleydu waxyaalaha cajiibka ah bay ka mid tahay ee sida aadkaa suuqa baahida uga taagan. Waxaan beeran karnaa markaa 10 hektar, 20 hektar, 15 hektar. Cagaftaada ayaad usoo iibsanaysaa, biyo ayaad usoo saaraysaa ama webi ama meel durdura oo biyo kaaga dhow yahay oo kale. Nafaqadii iyo waraabkii systemka ahaa haddaad u hagaajisid, waxaa la dhahaa marna baasha roobka lagu beeraa. Haddii roobka lagu beero oo daryeel badan ayna helin, halka hektar 3 tan meelaha oo galeeya ayuu soo saaraya. Laakiin haddii si fiican loo waraabiyo, fertilizerada iyo nafaqooyinka la siiyo, laga shaqeeyo xaramaynta, shaqaale la geliyo, cayayaanka waxaasoo dhan laga ilaaliyo, 8 tan ilaa 12 tan ama waa 8,000 oo kiilo ama ilaa 12,000 oo kiilo ayaa halkii hektar soo saari karaa. Waxaad dareemaysaa inay 3 bilood ilaa 4 bilood meelaha lagu goosan karo galleydaas. Haddaba walaalayaal, haddayn soo saarno boqolaal tan, intaasoo milyan mitrik tan haddayn soo saarno, waxay Soomaaliya ka faa'iidi kartaa balaayiin doolar bay ka faa'iidi kartaa, maadaama ay dhulkii haysato. Waa marka koowaad ee qofka mashruuca galleyda beera Ee galleyda cuntadeeda soo saara, waxyaalaha uu samayn karo waa inuu galleydii toos u sii iibiyaa, oo kiishkii maanta $20 ayuu magaalooyinka qaar ka maraya. Galleyda ayaa toos intaad beertid, 120 cisho gudaheed ku gooso, sii iibi. Waa galleydii aad gaday. Waa mar labaad waxaad samayn kartaa, waad shiidi kartaa maize flour ama corn flour wax la dhaho oo kale. Inta la shiido ayaa loo sii gadi karaa, oo iyada baasha soorta loo isticmaalo oo kale ah ay dadku cuni karaan. Waa marka saddexaad ee shirkad soo saarta cuntada digaaga ayaad ka dhex samayn kartaa, oo Soomaalida yacni cuntada digaaga, waxyaalaha galleyda marka baseka la shiido, xoogay gypsum nuurad ah oo calcium ah iyo milixdaas iyo lafaha kalluunka iyo waxyaala yaroo kooban iyo vitamin mix, waxyaala yaroo kooban ayaa lagu daraa. Poultry feedkaba intaasaa laga sameeyaa. Marka shirkad weyn oo soo saarta calafka digaaga ayaad ka dhigi kartaan galleyda marka la soo saaro. Galleyda markaad beertid, cash dollar ayaad ku iibsan kartaa. Waxaad u dhoofin kartaa wadamada sida Kenya oo kale oo aada u gata oo kale oo dowladdu ka iibsanayso ayaa loo dhoofin karaa. Waxay samayn karnaa xoolaha ayaad ku bedelan kartaa. Haddaad tahay qof trader ah oo livestock trader oo xoolo badan raba inuu ka ganacsado, geel dhoofiyo, adhi dhoofiyo, galleyda aad beertay ayaad xoolo kaga bedelan kartaa dadka xoolo dhaqatada ah. Guud ahaan walaalayaal, dadku cuntadooda inay beertaan waqtiyada hadda adduunku laleeyahay Bariga Dhexe dagaalo ayaa kasoo cusboonaanaya, adduunkiiba cunsuriyad baa galbeedkii ka jirta, wadamadii yani Mareykanka iyo Yurub oo kale. Adduunkii oo dhan uu qasan yahay oo fooda yahay. Qof kasta qofkii cunto beertay unbaa maanta waqtigaa badbaadi karaa. Waxaa inoo jira innaga hadda warshado sameeya burka ama daqiiqda. Warshadahaas burkaas qabandiga ay ku shiidaan ama ay dhammaan dalka dibadda kasoo rartaan oo kasoo dhoofsadaan. Bariiska oo kale, hadda niman iskaashata ayaa beri dhexdaasi sameeyey bariis wad magaalada Jowhar ku beeray, aad sawirkiisa halkan ka aragtaan. Bariiskoodii waa bariiska loogu jecel yahay oo aada loo iibsado oo dadku ay aada u ammaanayaan, ay kaga kalsoon yihiin ka dibadda laga keenayo ee la hubin inuu dhacay, inay daawo ku badan tahay. Kooda ayaa la gadanaya. Marka mar kastoo ay dadku waxay cunayaan ayn beerno, xoolihii wuxuu cunayo ayn beerno, value addition aan ku samayno oo hormarino, waa meesha dhaqaalaha rasmiga ku jiro. Waxaan in badan arkaa iyadoo suuqa Bakaaraha carwooyin dhar lagu gado lasoo duubayo, ama suuqa Waahena Hargeysa, ama suuqyada Soomaalida inta badi lasoo duubo, laleeyahay suuq xumaa jirta. $30,000 haddaad barnaamijyada ganacsi cusub oo la furay haddaad YouTube ku qortid ama Facebook haddaad fiirisid, dhammaantood waa carwo electronic, carwo dhar, hotel la seexdo, makhaayad cunto, cafeteria laga cuno. Wax already dadkii ka badan ay haystaan, heli karaan ayaa layska copy gareeya. Cuntadeeniina dollar bayn diraynaa oo cash bayn inta cash adag dirno bayn soo import garaynaynaa. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa inaan ololahan ayn beerno waxyaalaha ay cuntada aynu cunayno. Siyaabo badan ayaa cuntooyinkan daqiiqdii iyo burkii lagama maarmo. Maalin kasta waxaad cunaysaan dee laxoox iyo canjeelaad cunaysaan, waxaad cunaysaan bariiskaas haddii la beeray ee Jawhar qofkii Soomaaliga uu ku qadaynaya. Galleyda habeenkii faracad bay xataa yacni iyadoo karsan ayaa la cunayaa oo lagu darsanaya subag iyo caano, xoolihii baa la siinayaa. Waxyaalahan ayn joogtada maalin kasta u isticmaalayno in ayn beerano waa lagama maarmaan, insha Allah. Walaalayaal, 2018-kii, 7 sano ka hor, waxaan bilaabay ololaha greenhouse-ka, oo greenhouse dadku ay aada hadda u xidhanayaan magaalo kasta, oo qudaarta cash cropkii hadda heer isku filnaanshaha Soomaaliya insha Allah mustaqbalka ku dhowaanayso. Waxaa hadda la bilaabay aan ka hadalnay calafkii xoolaha, cawskii la beerayo oo si xoog leh iyaguna u socda oo dadku hadda beeranayaan. Cuntadana aan ku darno si ayn Soomaali ah hadday nahay aan gobonimo u gaadhno, in adduunka yacni magacan gaajada ee Soomaaliya la daba wado aan u tusno inay nahanay dad cuntadooda soo saarta oo xoolahoodana quudin kara, dadkoodana quudin kara. Marka walaalayaal, mashruucan qofkii raba inuu hirgeliyo oo kale, waxaan kula talin lahaa dhul fiican oo 10 hektar, 20 hektar miyiga ha ka gato. Dhulkaas soil test ha sameeyo, ciidda ha baadho heerkeeda nafaqada. Phosphor fiican iyo nitrogen bay u baahan tahay galeyda marka la beerayo. Waraabka maaragtay biyaha loo sameeyo, riig hadaad u qodi kartid, ama se haddii xilliga roobka oo kale aad markuu bilaabanayo guga oo kale aad sii beeri kartid ayaan kula talin lahaa. La tashina la sameeyo qof aqoon-yahan oo beeraha yaqaana oo ciidda iyo sida wax loo beerayo iyo galeyda seedkeeda oo kale. $100, $200 meelaha u diyaari, oo bal 10 hektar, 20 hektar haddaan beero maxaa iga soo baxaya? Qof aqoon-yahan oo agronomist ah kala tasho. Seedadkeedu noocyo badan oo hybrid bay leeyihiin. Marka kiishaan la beerayo, imsa ayaa kugu filan, imsa fertilizer ayaa igu filan, assessmentkaasoo dhan kuu sameeya.
Insha Allah walaalayaal, mashruucii aan calafka xoolaha kaga hadlaynay oo dadku hadda aad ay u beeranayaan ayaan halkan idinkaga tegayaa. Walaalkii Sakariya Cabdilaahi Cali, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.